Ninkii Putin ahaa weli waxa uu ka qaylisiinayaa waddamada Yurub. Waxa uu leeyahay Zelenski iyo aniga haddii aan kulmayno waa qasab inaan isku aragno magaalada Moscow oo aan halkaa ku soo dhoweeyo, kadibna aan heshiiska ku gaarno isagoo Moscow jooga qaybo ka mid ah goboladiisa ee dalka Ukraine oo aan gacanta ku hayana uu ii saxiixo. Tani xitaa waddamada reer galbeedka qaar ayaa odhanaya caawa haddii ay suuragal tahay in colaadda halkan ka taagan ee dhibaatada badan ay ka dhalatay haddii lagu soo gabagabeynayo, diyaar ayaan u nahay ee Putin bal arrintaasi ha lala gudagalo hana la soo gabagabeeyo. Dhinaca kale, Putin waxa uu bahdilaada weyn ku samaynaya oo keliya ma aha madaxweynaha dalka uu dagaalka kula jira ee Ukraine Volodymyr Zelenski, xitaa waxa uu si aada taleefanka uga canaantay, sida wararka soo baxaya ay tilmaamayaan, madaxweynaha talada haya ee dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu yidhi, haddii aan aniga iyo Zelenski kulmayno, muhiim maaha adiga inaad qayb ka noqoto kulanka, ragga ay wax ka dhexeeyaan oo keliya ayaa is arkaya. Haddaba maxay tahay sababta arrimahaasi keenaya ee Putin uu u isticmaalayo awoodaha xaddhaafka ah ee tirada badan? Sidee arrintani qaar ka mida wargeysyada waaweyn ee adduunka ay u falanqaynayaan? Wargeyska la yidhahdo The Politico ee dalka Maraykanka ka soo baxa aadkana loo akhristo waxa uu leeyahay Putin waxyaabihii Trump uu u sameeyey wax ka badan oo awooda ayuu isticmaalayaa. Sidee arrimahan loo fasirayaa? Trump qudhiisa caawa waxa uu leeyahay haddii aan talada Maraykanka wax ku leeyahay amaan anigu madaxweyne ahay, marnaba suuragal noqon mayso dalkan Ukraine la yidhaahdo in uu noqdo mid dul saaran wadamada reer galbeedka, mana aqbali doona buu leeyahay in ciidamo Amerikaana iyo kuwa NATO ah ay waddankaasi difaacaan. Haddaba yaa bixinaya damaanad qaadka dhinaca ammaanka ah ee ka imanaya amay u baahan tahay waddankan la yidhaahdo Ukraine? Warbixin baan idinkaga hayaa arrimahaasi ee caawa falanqayntoodu ay aad u culus tahay. Sidoo kale wadamada Yurub ayaa caawa war kale oo anfariir la sii daayay. Markii ugu horreysay waxa ay daba mareen Trump, waxaana ay yidhaahdeen waxaan ka shaqaynaynaa diyaarinta cunaqabatayn kale oo hor leh oo ku socota waddanka Ruushka, taas oo ay tilmaantay in ay arrintaasi ka shaqaynayaan, sida warbaahinta uu sheegtay xogayaha amuuraha dibadda ee wadamada ku bahoobay Midowda Yurub. Waxay leeyihiin Trump ma aha nin la isku hadlayn karo, mana aha nin lala shaqayn karo, marka sidaa daraaddeed waa in la helaa damaanad qaadka waddanka Ukraine iyo cid arrimahaasi ka shaqaynaysa. Warar waaweyn ayaa haddaba ka taagan arrimaha gobolkaasi. Trump oo awood dheer siinaya ninka la yidhaahdo Putin, Putin oo isna xuduuddii awoodaha ka tallaabaya oo runta u sheegaya wadamada Yurub, Yurub oo markan dareemaysa in meel cidlaa looga tegay, Ukraine oo la leeyahay nabad ku bedela dhulkaada, iyo Ruushka oo odhanaya xitaa haddii la ii saxiixaya Ruushka waa dhulka Ukraine waa in Moscow lagu saxiixo oo aan taariikh cusub qora buu leeyahay Putin. Ka tirsan wargeyska The Political la yidhaahdo ee ka soo baxa dalka Maraykanka, ahna wargeysyada ugu afka dheer oo arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda caalamka faaqida, ayaa waxa uu tilmaamay markii Putin ay kala dhammaadeen Zelenski iyo weliba madaxda wadamada Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, waa tii ballantu ahayd in uu waca ninka la yidhaahdo Putin, waa Trump. Kadibna taleefanka ayuu qaatay, waxa uu la hadlay Putin, waxa uu ku yidhi Putin soo dhowow, madaxdii wadamada Yurub iyo ninkii Zelenski ahaa iyo gaashaanbuurta NATO udbaheeda iyo dhagaheeda wadata ayaa timi aqalka cad ee Maraykanka. Waxa ugu badan oo aan ka doodaynana waxay tahay sidii xal loogu heli lahaa dagaalada idinka dhexeeya idinka iyo Ukraine. Shirkanna waxa uu daba socday kii Alaska ee aan adiga kula yeeshay, sida milgaha iyo meeqaamka sare lena aan kuu soo dhoweeyey. Haddaba waxaan rabaa in aad arrintaasi kulanka saddex geesoodka aad aqbasho, oon aniga waa Trump, adigoo ah Putin iyo weliba ninkii ah Zelenski aan isugu imaanno, kabacdina dood dheer aan halkaasi galno. Putin ayaa markuu intaa maqla waxa uu Trump ku yidhi soo dhowow, waxaad qabatay howl fiican oo runtii bogaadin leh iyo didiiladeedana ay qurux badan tahay.
Laakiin waxaan ku leeyahay Trumpow, ragga ay wax ka dhexeeyaan waa aniga oo ah Putin iyo ninka la yidhahda Zelenski. Innagaa kulmayna, adiga meeshaasi booskaagama bannaano, iska huleel. Keliya ballanta soo qabo, isku keen ballami, ninkaa ha yimaado. Arrintaa markay dhacday ayaa Putin wuxuu yidhi waa yahay. Putin markii aan idhahda Trump wuxuu leeyahay waa yahay Putin oo waan aqbalay hadalkaada, boos haddii aadan ii ogoleyn inaan aniga imaado, keliya waxaan doorbidayaa nabad in la qaato. Aniga haddii aan ahay Trump, waxaa ii daran arrinta la yidhahda Nobel Peace Prize-ka, waa sida uurkiisa ka gooxaysa waxaan rabaa arrintaa inaan aqbalo oo aan haddaba arrintaa ka shaqeeyo. Doodii markii halkaa gaartay, ninkii Trump ahaa wax uun wejigabax u eg ay ku soo dhaceen ayaa waxa uu la hadlay ninkii ahaa Zelenski, madaxweynaha waddanka Ukraine. Waxa uu ku yidhi, saaxiib soo dhowow, waan la hadlay ninkii ahaa Putin, waxa uu leeyahay aniga iyo ninka ahaa Zelenski ayaa kulmayna. Meesha doodu ay ka dhacaysa iyo kulankiinana waxuu noqonayaa Moscow, oo isaga ayaa aqbalay. Markii halkaasi marayso, ninkii Zelenski ahaa waxa uu dareemay bohoshii loo qodayay inuu ku dhacay. Wuxuu yidhi maya, haddii la kulmayo saddexdeenna kulmayna, adduunkana waa daawanayaa. Taasi waa mid. Laba arrinna wuu ka baqayaa. Kow, dhulkiisii oo la qaadanayo, isagoo dagaalkii ku fashilan, isagii nabadda raadinayo laga adkaaday, haddana in la yidhahdo imow qalinaan kuu dhibaya dhulkaada Moscow igu saxiix. Waxay noqotay wax Zelenski u cuntami waayo, weliba waxyaabaha ragga qaar aysan qaadan karin ayaa lagu tilmaamayaa doodan. Falanqeeyaasha siday u dhigayaan oon ku dhex dirayaa doodani. Arrintan markii ay soo baxday kadib, warbaahintii adduunka oo dhan ayaa doodan ka hadashay meelo kala duwan. Waayahay, arrimaha warbaahinta haddii aan sii eega marka iyo sida ay wax u falanqaynayaan. Trump waxa uu yidhi marnaba ciidamo Amerikaana oo suuragal ka noqon kara ma jiri karaan inay gaaraan waddanka Ukraine islamarkaana ay difaacaan. Waxauu yidhi dalkan la yidhahdo Ukraine ha iska hilmaamaan ka mid noqoshada ciidamada NATO iyo weliba inay dib u sheegtaan gobolkii Crimea ee Ruushka uu qaatay 2014-kii, xilligaasi uu ninkan la yidhaahdo Putin uu weerar ku soo qaaday qaybo ka mida dalka Ruushka ka hor dagaalkan hadda lagu guda jira intuusan dhicin. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayuu leeyahay telefishinka Alcarabiya oo arrintaasi ka hadlaya ayaa sheegay in haddii uu mar kale qabto xilka ama jagada madaxtinimada dalka Maraykanka uusan ka qayb qaadan doonin difaaca Ukraine ee ka dhanka Ruushka. Waraysi ayuu siiyey telefishinka la yidhahdo Fox News Trump gacansaarka la leh, waxaana uu sheegay in Ukraine aysan wax fursad ah ku lahayn buu yidhi inay dib ugu laabato gobolka Crimea ee Ruushka uu la wareegay sanadkii 2014-kii, islamarkaana rajo badan lagama qabo buu yidhi inay ku biirta NATO. Haddii Ukraine ay raadinaysa damaanad qaad amni ah, aniga ayaa madaxweyne ah ayuu yidhi. Marka waa in damaanad qaadka si rasmiya ay u qaadato. Waxa uu sidoo kale xusay in uu rajo weyn ka qabo in nabadgelyo la gaaro oo dagaalka lasoo gabagabeeyo, waxaana uu tilmaamay in xalkaasi noqon doono mid Ukraine ay wax weyn ka faa'idi doonto, Trumpna uu xog badan arrintaasi ka hayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa weli ku adkaysanaya in Ukraine ciidamadeeda ay ka baxaan Donetsk, Luhansk iyo weliba sidoo kale inay aqbasho in Crimea ay noqoto qayb ka mid ah dhulweynaha dalka Ruushka. Haddii kale waxa uu leeyahay suuragal noqon mayso in tallaabooyinka ay hadda qorsheynayaan nabadda ah ay si rasmiya u suuragalaan, taasi uu tilmaamay dalka Ruushka inuu si weyn arrimahaasi uga shaqaynayo. Midowda Yurub ayaa hadda dareemaya qudhooda in ay wajahayaan culays weyn oo amni ah haddii Maraykanka iyo weliba Donald Trump ay sidan wax u sii wadaan, islamarkaana dalka Ruushka uu noqon doono cidda keliya ee sida weyn wax u faa'iidaysa. Telefishinka la yidhahdo Alcarabiya ayaa soo xigtay warqad maanta ay qortay gabadha la yidhaahdo Kaja Kallas oo ah xogayaha xafiiska arrimaha dibadda ee siyaasadda Midowda Yurub, oo maanta oo Salaasaha sheegtay in ninka la yidhaahdo Putin aan la aqbali karin hadalladiisa, islamarkaana uusan ahayn mid la isku hadlayn kara marka dhinacyo kala duwan laga eego, islamarkaana inta wadahadalka uu socdo ay wax weyn isbedelayaan. Kallas waxay sheegtay in wadajir iyo si midaysan hogaamiyaasha Midowda Yurub Shirmadaxeedkii internetka lagu qabtay ee qadka isgaarsiinta maanta si cad loogu sheegay in la diyaarinayo, bay tiri, cunaqabatayno kale oo dheeraada oo ujeeddadu tahay waddanka Ruushka in lagu soo rogo si looga dhiciyo, bay yidhaahdeen, dagaalada sida xooggan ugu hayo gudaha waddankaas Ukraine. Toddobaadka soo socda wasiirada amuuraha dibadda iyo gaashaandhigga Midowda Yurub ayaa yeelan doona arrimaha la xiriira sidii arrintaasi loo horgeli lahaa. Waxay barteeda X ee Twitterka hore loo oran jiray oo ku soo qortay: lama aamini karo madaxweyne Putin, waa in damaanad qaad amni iyo weliba mid nabadgelyo ee dalka Ukraine ay leedahay ee la helo, haddii kale Ruushku waxa uu dib u abaabuli karaa weerar kale oo xooggan uu ku qaado gudaha waddankaasi. Hadalkeeda ayaa imaanaya iyadoo shir taleefan oo golaha Midowda Yurub arrinta Ukraine ay maanta ka qabteen, kaasi oo dhacaya baa layidhi ama dhici doona maalmo yar kadib, shirkaasi oo ay la yeelanayaan hogaamiyaasha Ukraine iyo sidoo kale kuwa Yurub ay wada yeelan doonaan, taasi oo la xiriira wixii Trump ka soo baxay iyo weliba mustaqbalka sida uu noqon doono. Mustaqbalka Ukraine iyo Midowda Yurub iyo wadahadallada nabadeed ayaa markan waxa uu noqonayaa mid aad iyo aad u xoogan. Guddoomiyaha golaha Yurub Antonio Costa ninka la yidhaahdo ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay, buu yidhi, in si dhaba loogu socdo geedi socodka ku biirista Ukraine ee Midowda Yurub iyo sidoo kale Yurub inay ka qayb qaadato wadahadallada nabadeed ee suuragalka ah ee u dhexeeya Ruushka, Maraykanka iyo Yurubna ay noqdaan. Costa waxa uu ka hadlay baa layidhi shirkii Washington, isagoo tilmaamay in waxa shir fogaan araga oo Lisbon ka dhacay uu sheegay in Putin iyo sida ay wax u rabaan aysan aad iyo aad muhiim u ahayn marka la fiiriyo Midowda Yurubna ay qalqal weyn geli karaan haddii Ukraine lasoo noqo, cidda keliya ee ku xigta ay noqon karaan wadamo ka mida Midowda Yurub. Shir military oo NATO ah ayaa sidoo kale la qorsheynaya. Sidoo kale saraakiil ka tirsan Maraykanka iyo NATO ayaa xaqiijiyay in hogaamiyaasha militariga isbahaysiga NATO oo beri Arbaxa ay yeelan doonaan kulan gaar ah oo looga wada hadli doono xaaladda dagaalka Ukraine. Shirkan ayaa waxauu qayb ka yahay dadaalada ay sida aadka u wadaan Maraykanka iyo qaar ka mid a wadamada Yurub, waxaana loo baahan yahay in la qeexo helitaanka damaanad qaad amni oo buuxa. Marka la fiiriyo marka sida hadda ay wax u soconayaan, Putin waxa uu leeyahay haddiiba nabad la helayo oo dalalkan Midowda Yurub ee walaac muujinayaan, waxaa ka horeeya qorshahayga inuu fulo. Kow, ninka la yidhaahdo Volodymyr Zelensky ee dagaalka igula jira, waxaa muhiima buu leeyahay in ay si weyn uga shaqeeyaan arrimaha nabadda iyo weliba in uu yimaado dalkan, gaar ahaan magaalada Moscow, wadahadaladana halkaasi lagu galo, heshiis rasmiya lagu gaaro. Haddii marka taasi aanay suuragal noqon karin, wax badan ma noqonayaan ayuu leeyahay. Trump waxaa isna lagu yidhi meel iska fadhiiso, cidda wada hadlaysa waa annaga, innagay wax naga dhexeeyaan. Nimankan la yidhaahdo NATO iyo Midowda Yurubna waxay leeyihiin waxaa muuqata haddii la liqo waddanka la yidhaahdo, aan idhaahde Ukraine, waxay u muuqanaysaa inana inay saameyn ugu yeelanayso arrimaha. Marka waxay u muuqataa dagaalkan iyo waxaan socday iyo siday wax u socdeenba, marka xagal kasta laga istaago, cidda guulaysatay inay tahay Ruushka. Ruushkana hadda uu majara u hayo hogaaminta colaadaasi sida wax laga yeelayo. Isla wararkaasi haddii aan sii eego, Ruushku maanta waxa uu weerar ku qaaday gudaha waddanka Ukraine, kaabayaal dhaqaale iyo weliba meelo gaadiidka lagu hagaajiyo ayuu weerar ku qaaday, tan oo loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaalo dhinaca Ruushka laga soo tuuray. Weliba iyadoo nabadda laga shaqaynaya ayaa haddana weli colaadii aada u sii xoogaysanaysaa.